Siyaasi Cabdiraxmaan Ubaxle oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa dhaliilo u soo jeediyey buugga uu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu dhaleeceeyey buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggaasi ay ku qoran yihiin dhacdooyin siyaasadeed oo intooda badan dhacay xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxa uuna ka hadlay garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle waxa uu ka qabo dastuurku haddii uu mas-uul xukuumadda ka tirsan ama mas-uul kale oo qaran uu faafiyo sir qaran. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, garyaqaan baa tahay, sharci yaqaan ah, waxaad ka tirsanayd kaadirkii xisbiga Kulmiye ilaa imkanaad ka mid tahay, xilal kala duwan ka soo qabatay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada. Markii ugu dambeysay waxaad ahayd agaasimaha telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub. Wasiirkii hore madaxtooyada buug buu qoray, madaxweynihii hore caafimaadkiisa wax kaga sheegay. Arrintaasi maxaa loo macnayn karaa haddiise ay jirtaba? Arrintaasi sharciyan Xirsi Cali Xaaji Xasan dembi ma soo shidi kartaa?
Buuggani runtii intii uu soo baxay ilaa iyo habeen hore ama hadalhayntiisu ay inagu badatay, waxaa ka soo baxayey feedback aad iyo aad u fara badan oo dhinac walba taabanaya, oo maxaa la yidhaahdaa, run ahaantii aad mooddo inuu saamayn weyn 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 ku yeeshay dalka. Aniguse intii aan isha mariyey buugga, waxay ku fiican tahay marka aad buugga dhammaantii wada akhrido inaad dhammaantiina ka wada jawaabi karto, laakiin intii aan isha mariyey ama maxaa la yidhaha hadalhaynta ugu faraha badan ee ka soo baxday, waxa pointka caafimaadka madaxweynaha, Xirsi wuxuu ku xusay madaxweynaha xusuustiisa ayaa hoos u dhacday. Xusuustaa hoos u dhacday, wuxuu kaloo sheegay in madaxweynuhu uu diyaariyey iscasilaad, uu xilkii qaranka inaanu ku gudan karaynin uu sheegay madaxweynuhu. Waxaan qabaa ra'yiyan ama sharcigu odhanayaa, haddii madaxweynuhu uu xilgudasho la'aan isaga ka timi uu ku go'aan ku qaatay inuu isku casilo, isagu madaxweynuhu wuu fuliyey rabitaankiisa, shacabkiisana wuu ka jawaabay, sharcigu siduu odhanayana wuu ka jawaabay, laakiin cidda kula talisay ama ku barashar garaysay inuu madaxweynuhu sii joogo ayuunbaa horta halkaa dembi uga imanaya hadday jirto oo caddaynteeda la helo. Xirsi wuxuu ku xusay mar labaad arrinta caafimaadka. Anigu kolley sida aan arkay Twitterkiisa, wuxuu yidhi madaxweynuhu inuu xanuunsanayo waxaa markhaati iiga ah marwadiisa Aamina Weris, ayuu mar labaad boggiisa Twitterka ku xusay. Waa mar labaad uu caddeeyey madaxweynuhu inuu xanuunsanayay. Haddana wuxuu ahaa madax Xirsi wasiirkii ugu awoodda weynaa ee meesha joogay. Awooddaa wuxuu ku yeeshay baan qabaa anigu markaa xilligaa oo uu ka marakacay in madaxweynuhu uu xilligaa xaaladiisa xusuuseed ama caafimaad ama barashar ama waayeelnimo ay hoos u dhacday, isla markaana uu madaxweynuhu go'aan qaatay ah inuu xilkii ummaddu u dhiibatay u soo celiyo, laakiin laga faa'iidaystay. Hadday caddaato oo si kale looga faa'iidaystay, waxaa dembiile ku ah Xirsi oo lambar one ah oo hoggaanka dalka 5 sannadood hayay ayaan anugu qabaa. Talo kaloo ku darayaa, marka aad tahay mas-uul qaran, sir qaran waxaa la yidhaahdaa ama maxaa la yidhahdaa qaranka sirtiisa in la ilaaliyo waa waajibaad saaran, qodob dastuuriya. Anu waxaan isweydiiyey, isaga laftiisu miyaanu kabinetka madaxweynuhu inuu bedelo ku jirin? Sidee buu isagu kabinad la bedelayo isagoo wasiirka madaxtooyada usoo diyaariyaa? Wuxuu ka mid yahay wasiirada madaxweynuhu magacaabo, awood uma laha. Buugga dhan baaba controversial oo isku soo noqnoqonaya. Waxaa nasiib darro ah, Xirsi meelaha qaar wuxuu ku xusay, markaan buugga akhriyey, madaxweynaha wuxuu u qiray nin decision adag, nin adag, nin maxaa la yidhaha go'aan qaadashadiisu ay adag tahay, hogaamiye Afrikaana go'aamo aanu qaadanna uu qaatay. Haddana wuxuu leeyahay xusuustiisa bishii koowaad bay luntay.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.